Daawadayaal, habeen wanaagsan. Maxaa ka soo baxay shirkii madaxweynaha Somaliland uu la qaatay madaxweynaha Israa'iil iyo wiilka uu dhalay madaxweyne Donald Trump? Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweyne Cirro oo ka qayb galay shir gaar u ahaa Israa'iil oo ka dhacay waddanka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu ka baaqday shirkan ka socda waddanka Switzerland, isaga oo ka baqay in loo xiro dembiyo uu ka geystay magaalada Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil oo sheegay in ay u diyaargaroobeen in ay weerar ku qaadaan waddanka Iiraan, halka Iiraanna ay leedahay diyaar waxaanu u nahay weerar kasta oo nooga yimaada Maraykanka iyo Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe, Israa'iil oo jab xooggan u gaaray ayaanu barnaamijkan guud ahaan ku eegi doonaa caawa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Israa'iil iyo sidoo kale Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulankaasi waxa uu ahaa kulan dabcan casho ahaa oo dabcan Israa'iil ay sheegtay inay isku xog wareysanayeen iyaga iyo sidoo kale maamulkan Somaliland. Kulankan oo dabcan sida Somaliland ay sheegtay uu ku dhacay jawi is-ixtiraam, kalsooni iyo dano wadaaga, ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer ay uga wada hadleen danaha lama horaanka ah ee labada dhinac ka dhexeeya, sida Somaliland ay sheegeen. Waxaana laga hadlay horumarinta iskaashiga dhinaca amniga, difaaca, teknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta iyo macdanta, horumarinta iskaashiga bulshada iyo in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida geeskan Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta barqadii baahiyey sawirada iyo xogta kulankaasi, isagoo dabcan sheegay in Somaliland ay aqoonsiga rasmiga ah ay ka heshay Israa'iil uu albaabada u furayo in dabcan dowlado kala duwan ay yimaadaan oo ay aqoonsadaan Somaliland. Kulankaasi oo ahaa kulan casho ahaa. Dabcan kulan kale oo gaar ah ayaa jiray marka oo si gaar ah isku arkeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil, kaasoo dabcan layska xog waraystay in Israa'iil aysan mar dambe ka noqon doonin ama aysan sinaba uga noqon doonin go-aankooda ku aadan in ay ka laabtaan Somaliland, iyagoo sheegayay inay Israa'iil ay diyaar u tahay inay Somaliland u samayso dabcan olole ballaaran oo dowladaha Israa'iil xiriirka la wadaaga ka dhaadhicin doonta inay aqoonsadaan Somaliland oo ay dowlad rasmiya u aqoonsadaan. Dabcan waxaa la isweydiinayaa Israa'iil waxay ka doonayso Soomaaliya, dabcan wax yar ma ahan. Waxaa la isweydiinayaa ma saldhig oo keliya ayay ku eg tahay, mise qorshaha waxaa ku jira in ay dabcan keenaan dadka reer Falastiin halkan iyo sidoo kale Soomaaliya? Arrintaas walow Somaliland ay diidan tahay oo ay leedahay kuma jirto waxa laga wada hadlay, haddana waxaa loo badinayaa arrintaasi inay tahay waxa ugu weyn ee hadda Israa'iil ay ka shaqaynayaan. Waayahay, bal aynu eegno marka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale waxa uu ka qayb galay kulan duce dabcan ay Israa'iil ay qabsadeen oo Israa'iil gaar u ahaa, kulan dabcan barbar socday shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee magaalada Davos ee wadanka Switzerland eena ka socday. Kulankan marka waxaa ka qayb galay dadkii Yahuudda ahaa ee lagu casuumay shirkaasi ayaa ka qayb galay, oo madaxweynaha Somalilandna waa uu fadhiyay. Marka kulankaasi ma ahayn kulankii weynaa, ma ahayn, kulan kale oo gaar ahaa ayuu ahaa. Marka kulankaasi laaya hadda Somaliland ma aysan faahfaahinin ee Israa'iil gaarka u ahaa ee madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay, wixii looga hadlay iyo sidoo kale ujeedka ugu ballaaran ee kulankaasi loogu casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba laba arrimood oo waaweyn ayaa warbaahinta geeskan Afrika iyo tan Bariga Dhexe ay ka hadlayaan, oo ah in Somaliland waxa ay Israa'iil ka rabto ama Israa'iil waxa ay rabto oo Somaliland yaalla inay ka badan yihiin saldhig iyo sidoo kale inay ka badan yihiin dabcan inay xiriir ay yeeshaan. Arrinta ugu weyn waxa weeye, baa layiri, arrinta dadka reer Gaza in laga soo qaado magaaladooda oo la keeno Somaliland, iyo weliba hal saldhig wax ka badan oo Israa'iil ay rabto oo dabcan eena ku aadan weeraro ballaaran oo Iiraan mustaqbalka la doonayo in laga weeraro Soomaaliya iyo xaggan iyo sidoo kale badda Baabulmandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Arrintaas ayaa loo gogol xaaraya, laakiin ilaa iyo hadda Israa'iil warkaasi uma aysan sheegin baa layidhi Somaliland madaxdooda, oo dabcan waxoo dhan waxaa lagu qarinayaa aqoonsiga sida warbaahintu ay dabcan tabinayaan. Bal qaybta hoose nagula wadaag daawade, kulankaasi Israa'iil madaxweynahooda iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland dhexmaray muxuu horseedi karaa Somaliland? Miyuu u horseedi karaa in dowlado kale ay aqoonsadaan, mise waxay kula tahay in xaalku labada dhinacba uu ku adag yahay, maadaama dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha kale ee Soomaaliya taageeraya?
Ay dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ay isu geynayaan oo Israa'iil meesha looga saarayo. Marka aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag. Waayahay daawade, eena shirkan uu joogo madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqaalaha adduunka looga hadlayo ee ka dhacaya magaalada Davos ee wadanka Switzerland, waxaa ka maqan ninka la yidhaahdo Netanyahu. Netanyahu ujeedka uu u imaan waayey shirkan ee Switzerland ka dhacaya ee Trump uu joogo, madaxweynayaasha caalamka ay joogaan, ayaa lagu sheegay inuu ka baqayo in la xiro Netanyahu. Waxaana dabcan uu u baqayaa maadaama maxkamadda dembiyada caalamiga dhowaan ay soo saartay amar dabcan ku saabsan in Netanyahu la xiro, maadaama loo haysto dembiyo dagaal oo ka dhacay magaalada Gaza, islamarkaana eena la xiro maadaama maxkamadda ay soo saartay. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu leeyahay haddii aad Yurub iyo meelahaas tagtaan, waxaa suuragal ah dabcan in lagu qabto oo lagu xiro. Waa tii aynu ogeyn in dabcan maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay bilo ka hor in lasoo xiro Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, maadaama dembiyo ay ka geysteen magaalada Gaza. Amarkaasi lasoo saaray, dalal waaweyn oo Switzerland iyo Yurub ay ka mid yihiinna ay dabcan maxkamadaasi ay u hogaansamaan oo ay ka mid yihiin. Ninkan marka haddii uu cagta soo dhigi lahaa Yurub meelo ka mid ah, waa la qaban lahaa waana la xiri lahaa. Marka waxaa la leeyahay ninkii isaga oo ka baqaya inaan la xirin ayuu ka baaqday dabcan shirkaasi inuu tago oo uu ka qayb galo ninka Netanyahu la yiraahdo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dabcan waxaa lagu casumay baa layidhi inuu shirkan kasoo qayb galo, laakiin casuumaaddii wuxuu yidhi aniga ma imaan karo, madaxweynaha ayaa imanaya. Waa uu cudur daartay, maxaa yeelay 2024kii waa tii maxkamadda ICC da soo saartay in la xiro ninkan. Marka wuxuu yidhi haddii ay Yurub tagto malaha waa lagu xiri doonaa ee ha isku tagin Yurub iyo nawaaxigeeda. Dhowr jeer waxaad ogtihiin Netanyahu inuu safar uu ku tagay Maraykanka. Maraykanka kuma jiro wadamada eena saxiixay ama ku jira maxkamadan ICC da. Marka Trump iyo wadankiisu hadda dhowr iyo dabcan 30 sano ka hor iyo maxkamadan sida loo aasaasayba ma aysan gelin baa layidhi, oo bannaanka ka joogaan oo ma taageersana. Marka xukun kastoo maxkamadda ay soo saarto iyagu ma fulinayaan Maraykanka, laakiin dalalka kale ee maxkamadan aaminsan ee ku jira xukunka waa ay fulinayaan. Marka ninkii Netanyahu ahaa sidaas ayuu u baqayaa. Gudaha Israa'iil markaad fiirisana, dembiyo kala duwan ayaa loogu haystaa oo la xiriira musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale dilal inuu geystay. Marka waa tii madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu yidhi ninka Netanyahu waa dembiile, caalamka oo dhan ayaa baadigoobaya, dembiye ayuu geystay, Somaliland sidaas ayuu doonayaa in uu u galo oo meelo kale uu geliyo oo aysan ka bixi karin. Marka qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu kusii soconaynaa. Daawadayaal, markan waxaanu u galaynaa saldhigga dowladda wadanka Turkiga uu ka dhisanayo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, taas oo hadda noqotay waxa ugu weyn ee aada loo hadalhayo, islamarkaana dowlado kale ay maanta meesha ay soo galeen. Dowladaha kale ee danaynaya Laasqoray ilaa iyo gobolka Awdal waxaa ka mid ah Shiinaha, Qatar iyo sidoo kale Jabuuti. Turkiga horey ayay u danaynaysay qorshaheeda ku aadan in magaaladan Laasqoray ay saldhig ee ciidan ay ka samaysato, dowladda federaalka Soomaaliyana ay heshiiskaasi ay kula gashay. Haddaba ilaa iyo hadda ma jiro war sheegaya in Sacuudi Carabiya ay qayb ka tahay dowladaha taageeraya maamulkan Waqooyi Bari, islamarkaana qayb ka noqon doonta saldhigga magaalada Laasqoray. Laakiin dowladahan kale sida Shiinaha, Turkiga oo kale, Qatar oo kale iyo Jabuuti qorshahaasi dabcan hadda way ku dhaqaaqeen baa layidhi. Marka ilaa iyo hadda waxaanu caddeyn in hal saldhig ay dowladahan ay wada degi doonaan iyo in keliya Turkiga uu dabcan noqon doono dowladda halkaasi saldhigga ka samaysata. Dabcan dhowaan waxaanu ognahay safiirada wadamada Sacuudiga, Turkiga, Suudaan iyo dowlado kale inay magaalada Laascaanood ay tageen. Dabcan kulan albaabada u xirnaa ayaa waxaa dhexmaray baa lasoo wariyey Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Dabcan maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Turkiga ayaa qorsheynaya in Laasqoray ay ka samaystaan xarun ciidan oo ka tirsan ee Sanaag. Dabcan xaruntanna waxay noqon doontaa midda ugu weyn ee dhinaca badda oo la mid ah dabcan saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho ku yaala. Goobtan Laasqoray la yidhaahdo, Somaliland iyo Puntland labaduba waxay leeyihiin annaga ayay naga tirsan tahay, halka Waqooyi Barina ay leedahay annaga ayaa magaaladaas iskale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan waxa uu sheegay in dabcan loo dhaqaaqo Oo Turkiga ay u dhaqaaqaan magaaladaasi Laasqoray waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, arrin faragelin ku ah gudaha Puntland. Haddaba taliyaasha sirdoonka iyo militariga ee dowladda wadanka Turkiga ayaa la aaminsan yahay in ay dhowaan wadahadal ay la bilaabeen madaxda ama kaaba qabiilada ama odayaasha dhaqanka, si ay dabcan u helaan in odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi u aqbalaan in maraakiibta Turkiga ay halkaa ay yimaadaan. Already waa la bilaabayba oo taliyaashan sirdoonka iyo militariga ee dalka Turkiga waxay la kulmeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqoray. Dabcan Laasqoray waxay tahay meel istraatiiji ah oo dabcan Turkida haddii ay yimaadaan waxaa la filayaa in shirkadaha wadanka Turkiga ee ka shaqeeya waxaa loo yaqaano major onshore and offshore oo dhinaca saliidda iyo gaaska inay iyaguna la filayo inay halkaa ay yimaadaan. Turkiga ayaa rajo weyn ka qaba dabcan joogitaankiisa dalka Soomaaliya in uu ballaariyo, islamarkaana Berbera isagoo aanu tegin bannaanka uu kala socdo waxa Israa'iil ay dekadaasi Berbera iyo nawaaxigeeda ay ka samaynayso. Dabcan Somaliland ciidankeeda badda iyo ciidankeeda ilaalada xeebaha waxay dabcan ay joogaan meel 850 kilomitir xeebaha Gacanka Cadmeed eena ku aadan Turkiga. Dabcan iyaga iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkoodu meeshii ugu sarreeyay ayuu joogaa oo aad ayaa laisku fahamsan yahay. Dhalinyaro yaryar ah oo ciidanka dowladda ku jira ayaa dabcan la tababaraya, gaar ahaan qabiilo la sheegay inay gobolka Sanaag ay kasoo jeedaan, oo ma doonayno magacyada qabiiladaas inaanu sheegno, sax ma ahan. Laakiin dowladda federaalka iyo sidoo kale Turkiga waxay tababarkaasi ay siinayaan, baa layidhi, askar dabcan deegaanadan ee waqooyi bare kasoo jeeda. Laascaanood ayaa lagu tababari doonaa dhowaana. Dabcan amniga Laasqoray iyo Sanaag meelo ka mid ah ayay la wareegi doonaan. Shiinaha isaga meesha kama marna, oo dabcan Shiinuhu waxa uu had iyo jeer uu yahay dowladda weyn ee mar kastaba maamulka waqooyi bari marka ay Khaatumo ay joogtay iyo haddaba dabcan arinta waqooyi bari isagu markasta taageersan, dowladda federaalkana kasoo dabcan taageeraya. Inuu kasoo horjeesto ama inuu taageero waqooyi bari waxa ugu weyn, daawade, in Taiwan ay Somaliland isku xiran yihiin, mar walbana Taiwan ay u aqoonsan tahay Shiinaha jasiirad iyagu ka tirsan. Israa'iil aqoonsigii iyaguna Somaliland ay siiyeen laftirkiisu meesha ayuu joogaa, oo Israa'iil waxay leedahay gar iyo gardaraba annaga Somaliland mar ayaanu soo galnay, kamana baxayno. Halka Turkidana ay leeyihiin haddaad Berbere soo fadhiisatay, geeska kalean kaa fadhiya oo waan ku eegayaa, waxa aad halkaa ka samaysatana waanu eegaynaa. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa meesha ku jira isagana, oo hadda xaalkiisu dabcan aan la qiyaasi karin. Dowladahan markaa Jabuuti ayaa dhinacaasi ka hogaaminaysa, Jabuuti iyo Shiinaha iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyagoo gobolkaasi Awdal ayay doonayaan inay iyagu ay dabcan ka caawiyaan dowladda sidii maamul loogu sameyn lahaa. Watii aynu kasoo hadalnay maamul 2 sano ah in xaggaasi loo sameynayo dowladda federaalka oo ay dabcan u aqoonsanayso maamul ku meel gaara. Haddaba warkan iyo xogtan aan kuu sheegayo, haddii aad rabtid iyagoo qoraala meel ay ku qoran yihiin oo faahfaahsan waan ku siin karnaa, laakiin dabcan mana ahan dabcan war aan annaga samaynayno, waa war dabcan jira oo aad looga hadlayo, meel kastana warbaahintu ay ka sheekeynayso. Marka daawadayaal, qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Sidee baad u aragtaa arrinta koowaad ee ah in gobolkan Awdal, gobolkan la yidhaahdo Awdal, ay dowladda iyo dowladahan kale ay ka shaqeynayaan sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogala shaqeyn lahaa? Taas dabcan ma qarsano oo dadka reer Awdal laftirkooda way ka hadlayaan, walow Somaliland ay xooga saarayso inay halkaasi gacan bira ay ku qabato. Arrinta labaad ee Laasqoray, Laasqoray laftirkeeda waa tii aad loo hadalhayay, xogtan aan ku siiyey. Sidee baad u aragtaa? Suuragal ma kula tahay in dabcan Turkiga uu ku qancin karo odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi inay aqbalaan saldhigan ciidanka badda ee dowladda wadanka Turkiga? Marka qaybtaasi aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto. Somalilandse miyay dabcan arrintaasi hor joogsan kartaa mise waa ay ku adkaan doontaa? Daawadayaal, markan waxaanu eegaynaa taliyaha ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil oo maanta hadlayay ayaa sheegay in dhammaan ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil ay u diyaargaroobeen in ay weerar ku qaadaan wadanka Iiraan xilli kasta oo madaxda Israa'iil ay amarka ay bixiyaan. Waxa uu yidhi: saacad kasta iyo waqti kasta oo na la yidhaahdo dhaqaaqa, waanu dhaqaaqaynaa. Waxaanu u diyaarsannahay inaanu howlgal kasta aynu ka qaybgalno, sida uu yahay howlgalkaasina aynu u fulino, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil, isagoo intaa ku daray in xilli kasta Iiraan iyo sidoo kale maamul kale oo la weerarayaba ciidankooda cirka ay diyaar u yihiin.
Waxa uu sheegay in dhowaan ciidanka cirka ee maamulka Israa'iil ay heleen saddex diyaaradood oo dheeraad ah oo nooca F-35 oo Maraykanka ay ka heleen, taasoo ka dhigaysa in 48 xabo diyaaradaha Israa'iil ay haysato ee noocan wadar ahaan ay gaarayaan. Marka wuxuu yidhi, annaga waxaanu sugaynaa inna la yidhaahdo dhaqaaqa, ciidankeena iyo qalabkeena waa diyaar, wax walbana dabcan way unoo diyaarsan yihiin, xitaa nidaamkeena difaaca hawada ee Iron Dome ayaa beteriyaashiisu la jaajareeyey, heerkeenuna aad buu u sareeya. Marka warkaas uu soo baxay, Iiraan ayaa islamarkii hadashay oo waxay tiri, ciidankeena cirka iyaguna ayaan la moogaanin, waa diyaar oo inay dhaqaaqaan oo waddanka ay difaacaan cid ka celinaysa ma jirto. Marka waa laisku bareerayaa. Trumpna waxa uu dhowaan diyaarado dhowr ah iyo nidaam difaac hawo uu soo dhoobay Bariga Dhexe, oo dalalka Khaliijka wuxuu ku qancinayaa inuu difaaci doono haddii dagaal uu dhaco oo Iiraan ay soo weerarto, walow la leeyahay Trump iyo maamulkiisu awood uma lahan Iiraan iyo madaafiicdeeda inay celiyaan. Waa tii Israa'iil dagaalkii 12-ka maalmood cagta la mariyey oo si xun loo galay. Marka xaalku hadda meeshaas ayuu marayaa. Daawada, ciidamadii ayaa caawa la leeyahay mid kasta waa diyaar, gaar ahaan kuwa cirka, diyaaradaha iyo sidoo kale nidaamka difaaca hawada ee labada dhinac. Marka hadda waxaa la sugayaa baa layidhi in xaaladdu ay dagaal isku bedesho Bariga Dhexe. Saacad kasta waxa weeye cabsi u joog. Caawa wixii ka dambeeyana, haddii taliyihii ciidanka cirka Israa'iil uu hadlay, Iiraanna ay hadleen, Maraykankan uu nidaamkiisa difaaca hawada iyo sidoo kale diyaarado uu keenayo halkan iyo sidoo kale Bariga Dhexe, wax la sugayo oo dambe ma jirto. Sidee baad u aragtaa, daawade? Miyay kula tahay Iiraan inay diyaarsan tahay, mise Iiraan xilli kasta ayaa la gaadi karaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada qodobkaasi iyo qodobada kale ee barnaamijkeenu ka soo hadalnay. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan.